Haddaad doonayso bulshadu inay ku jeclaato, wanaag iyo khayr ay kugu sheegaan inta adduunka joogto iyo markaad dhimataba, hal shay keliya ayaa arrinkaasi kuu xaqiijin kara. Shaygaasina waxa weeyi inaad qalbi wanaagsan iyo ruux wanaagsan aad dadka ku qaabisho. Hadduu ergaagu wanaagsanaado, qalbigaagu wanaagsanaado, agtaada dadku way ku soo xoomi, way kula joogi, wixii wanaagay khayrana waad ka fushan, wayna ku caawin. Taasi waa macnaha Ilaahi subxana wa tacala oo ku ammaanay nebigiisa sala Allahu alay wasalam, oo ku leeyahay naxariis xagga Rabbi kaaga timiday awgeed ayaad ugu naxariisatay, ugu qalbi jilicsanaatay saxaabadii iyo ummaddii kula joogtay. Dad ahaan lahayd qof qalbi adag, agtaada way ka kala yaaci lahayd. Sidaa darteed nebiguna sal slam wuxuu noo sheegay dadka waxa ugu shar badan qofka marka la arko dadku ay uga kacaan majaalista ee ay ka yaacaan, iyagoo ka baqanaya sharkiisa, riyadiisa qalafsan ee foosha xunle. Taa macnaheegu, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadkaynu kula dhaqanno erey wanaagsan iyo hadal wanaagsan. Taana macnaheegu ma aha qofku inaad noqoto qof dadka yacni waxay doonayaan oo dhan wada sameeya, iska daba dhig daba orda. Ee waxaa loo jeedaa inaynu dadka markaynu la dhaqmayno ama mararka ay meel shaqo ama goob isku keento inaynu dhaqankeenna wanaajinno. Waxaa ku xidhan jannadeenna, oo diinteennu waxay noo sheegtay qofka laba saddex qof oo kala duwan ay u markhaati kacaan wanaaggiisa inuu qofkaasi ahlu janno yahay, Ilaahi subxana wa tacaala uuna wanaag badan siinayo. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.